Guddoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Cabdixaashi Cabdulaahi oo uu weheliyo guddoomiye ku-xigeenka labaad Cabdulaahi Cali Xirsi Timacadde ayaa shir guddoomiye kulanka lixaad kalfadhiga shanaad ee guddiga joogtada ee Aqalka Sare. Ajendaha kulanka oo ahaa is-xog waraysi guud ayaa guddoomiyaha warbixin ku saabsan howlaha shaqo ee guddiyada waxa uu ka dhageystay guddoomiyaasha guddiyada golaha, iyaga oo si faahfaahsan ula wadaagay qorshe howleedkooda, arrimaha hortabinta u leh iyo waxyaabaha u qabsoomay. Guddoomiye Cabdixaashi Cabdulaahi oo kulanka soo xiray ayaa ku ammaanay xubnaha guddiga joogtada isku xirka iyo wada shaqaynta dhexdooda ah iyo dadaalka ay ugu jiraan dabagalka iyo korjoogteynta iyo la xisaabtanka hay-adaha dowladda, wuxuuna kula dardaarmay in ay sii laba jibaaraan shaqadooda ayna dardargeliyaan waajibaadka loo xil saaray guddi walbo.